Shantan ruux waa shan ruux oo si toosa Sayid Cali ugu markhaati furay inuu xaaskiisa gubay. Maanta xaalad kale ayay ku sugan yihiin oo tii hore ka duwan. Hanjabaad badan ay la kulmayaan, cabsi weyn ayaa soo wajahday oo hanjabaad dhinaca taleefanka oo leeyahay adduunka ayaa laga wadaya, ma noolaa doontiin. Waa shantaa ruux, shantii ruux ee ku markhaati furtay Sayid Cali inuu xaaskiisa gubay ay arkayeen, ay goobjoog ahaayeen. Xaaladda sida hore way ka duwan tahay. Sayid Cali weli lama xukumin. Markhaatiyaashii laakiin halkaasna gebi ahaan waxay isku raaceen in ninkaasi arkeynin. Qaarkood hadallo waxay ku hadleen iska hordaa, qaarkood hadalkooda waa la fahmi waayo. Waxaa leeyahay dadkan dad cabsamiya aa soo wadeen. Hadda xaalka sida hore maaha. Sayid Cali markaani dadka markhaati furay xaaladda halis ayay ku jiraan oo cabsi ayay wajahayaan, oo in maaragtay loo dhaartay heer la gaarsiiyey oo Muqdisho waxaa lahay ma joogi doontiin, waa la dili doonaa oo maaragtay adduunka ayaa laga wadi doonaa. Dad badan ayaana maaragtay aad ugu soo dhaaranaya nimankaasi oo markhaatiga Sayid Cali ku markhaati furay. Waa arrin kale oo xasaasiya in dadka markhaatiyaasha markay maxkamad ka baxaan kabacdi loo dhaarto, qaarkood waxaa lagu hanjaba xataa in guryahooda lagu soo weerarayo oo guryaha loo imaan doono, lagu garaaci doono. Waxaa la yaaba markhaati ayay noqdeen, maantana waxay maraa in loo hanjabo oo la cabsigeliyo, la yiraahdo qalad ayaa samayseen, markhaatigaas markhaati been ayuu ahaa. Hadda nimankan shantan ruux oo afar rag waaye iyo hal gabar waxay mara maanta wajahayaan xaalad maarata halisa oo dhaar meel walba dhaar loo soo marsiinayo. Qaarkood leeyahay guryihiina ayaa lagu soo weeraraya. Markhaati ayay noqdeen ee ka markhaati fureen nin xaaskiis gubay. Waxaaba leeyahay arrinkaas inaan gashan ma ahayn, dad badan ayaa soo dhaaranaya. Yarka ugu da'da weyn ee markhaatiyaasha kamid ah la yidhahda Shamuuri ayaa ii sheegay qadka taleefanka ku wareysay inuu yiri waxaan leeyahay xataa lacaga aad soo qaadateen, waxaad tihiin dad maaragtay lacag keliya ku shaqeynayo. Waxaan tusi doonaa in lacagtaas aad qaadateen aan lagama tajiyo oo maaragtay dil ayaa lagu hajabo yiri. Dad ayaa la soo wacayo oo noo sheegin heebtooda waxay yihiin oo leeyihin lacagaa qaadateen, waxaa tihiin lacag keliya soo gadhateen oo balad la tihiin oo jaadka raadinaya iyo sigaarka raadinaya. Hadda Shamuur wuxuu yiri anaga xaalad degdeg ayaa ku jirnaa, waxaan rabnaa amnigeena dowladda maaragtay kafaalaqaada ay la wareegto. Hadda cabsin ayaa soo wajahay ninkan, waa caasile, waa nin iska caasile, iska shaqeyso ah, iska maskiina oo arrinkaana dhiiqee lugaha u geliyo. Waxna kaal noo noqo markhaati oo lacag qaado. Asaga soo sheegay wuxuu yiri aniga waxa arkayay keliya maahe, laakiin ma caddeey karo waxa saxa arrinta halka ka dhacday. Asaga waa la qalday, waa nin iska BLA iska shaqeyso oo Madiina degan, waa la qalday, xoogaa yar lacagaa loo dhiibay, waxaa la kaalay noo noqo markhaati oo kaalay nimankaa naga jabi. Hadda maanta wuxuu ku jiraa xaalad halisa ku jiraa. Shamuur waa ninka ay hortaagan waayo muuqaalka awjeedin. Maanta dhaar ayuu maray iyo hanjabaad in loo hanjabo oo la cabsi geliyo, oo maanta naftiisa ayaa halis ku jirta oo wiil loo leeyahay adduunka ayaa kaawadi doonaa, malagaada ayaa gacanta ku qaadatay, lacag xun ayaa qaadatay, $500 ayaa qaadatay, laakiin 500 waxaa lagu tusi doonaa in malkamoodkaadii gacanta aa ku wato. Shamuur wuxuu kaloo ii sheegay in xalay gurigiisa, guriga aan xalay ana adiban, guri kale aan seexday oo Muqdisho ku yaala, cabsi aa ka qabo keliya telefoonada iska soo daba dhacayo, hanjabadaha aa baraha bulshada kala kulmaya meel walba ii taalla iyo sawirkayga meel walba la baahinayo, aniga keliya maaragtay bartama toos laga dhigtay, oo aniga keliya runta ka hadla waayo oo sida xaqiiqada isku difaacay oo qareenkii kasoo horjeeda xataa hadallada ku celiyo ah ninkan. Oo aniga keliya marka la kulmaya marka hanjabaada kulul ayuu la kulmayaa. Hadda Soomaaliya muuqaalkan waa ujeeday, muuqaalka meel la gaarsiiyey, markhaati ayaa noqotay. Maantana waxaa ku jirta hanjabaad iyo silac in cabsi loo geliyo. Hadda cabsi weyn ayaa wajahaya nimankii markhaatiyaasha shanta qofood ahay. Ninkan ayaa ugu sareeyo dadka ugu weyn ahay oo maaragtay hadalka saxda beesha oo leh ka hadlayay. Hadda Shamuur wuxuu ii sheegay in midda kale in hanjabaadaha la kulmay ay yihiin in aad dil lagu hanjabayo, guriga lagu soo weerarayo Muqdisho oo meel walba aan maaragtay taaganahay, cabsi in soo wajahday. Ani biya ayaa ku shaqaysaa, maskiin ayaa ahay, wax ma qaban karo. Waxaa dowlad ka codsanaya inay maaragtay ani dowladda amnigeyga sugto, sidoo halkaas yiri.